Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Ur baan u bixin doonaa caawa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo wejiga saxda ah ee siyaasadda Soomaaliya, sida la isu bahaystay, isku shaandhayntii ugu dambaysay, waxaasi ayaanu diiradda saari doonnaa. Laakiin codka idiin soo horumaray waa beesha Macallin Weyne oo ku shiray magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland, kuwaasoo iyagu wacad ku maray in degmada Luuq nabad aan ahaan doonin inta, ma arkayse, macnihii ay ka maqan yihiin dadka macallin weynaha ah ee lagu soo gardarooday. Haddaba qodobadaasi ayaanu dul wareegi doonnaa, balse laakiin casharka waa goosan goosan. Waxaan u malaynayaa waa cashar aad u adag, ma ku degdegayno haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Faham fara badan buu u baahan yahay. Waxaa dhici karta in dad fara badan ay isaga qasan tahay siyaasadda meeshay u jeedo iyo meesha ay ka jeedo. Xaqiiqada ayaan taabsiinaynaa, taasoo dhib ku ah Damuljadiid iyo weliba ma arkaysa siyaasiyiin kale oo qarsoon jihada dalka uu u socdo iyo quwadaha isku haaya. Caawa waxaan ka warramaynaa geopolitic, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw. Marka aan casharkan dhammayno kadibna waxaad ogaanaysaan marka dalka Soomaaliya meesha uu jihaysan yahay iyo waxa Jarmalka uu yidhahdo Schwerpunkt, halka la isku haayo iyo sida loo kala safan yahay, proxy war. Qodobkaasi ayaan diiradda saari doonaa. Balse laakiin haddaan ku horumaro, Aadan Geelle oo askari ah ayaa maantay lagu dilay degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Anigu shakhsiyan ninkaasi la dilay qabiilkiisi ma garanayo, laakiin ka saxafi ahaan in ninkaasi la dilay ayaan ka warqabaa. Sidoo kale beesha Hawiye boorsooyin lacaga ayay u keeneen odayaasha Gelladii ee degmada Afgooye. Waxay ku yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa inaan isfahamno, heshiis hoose aan qaadanno." Doraad dadkii lagu laayay iyagoo guryahooda iska jooga ee ma arkayse degmada Afgooye ka soo jeeday oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed nabad sugidda iyo sirdoonka ka tirsanaa, kuwaasoo qorshaynayay in degmada Afgooye ay xorowdo. Haddaba odayaashii maxay ku jawaabeen Gelladiga ahaa? Taasi ayaan rabnaa inaan idiin sheegno. Odayaashu waxay ku yidhaahdeen: "Walaalayaalow, soo dhowaada." Marka ugu horraysa Murusade wuxuu yidhi: "Niyow, aniga anaab wax la iga dilay, ma arkaysa sheekada aa waddaan, odayaasha Hawiyow, boorsada aa waddaan kuma jiro." Beesha Wacdaan waxay yidhaahdeen: "Annagu dabadeenna waa ka bannaanka, bannaankaan ka joognaa, waxaad fasheen iyo boorsadiinnu Hawiyow shaqo kale kuma lihin, annaga kuma jirno." Waxaa sidoo kale bannaankaas istaagay Wadalaan oo ma arkaysa isaguna wuxuu yidhi: "War anigu tuulooyin yar baan meeshaan ka degaa, niman yahow, waana la isoo dejiyey, hawshaan hawl aan ku jira ma ahan, macnihii gogolna idiin raaci maayo Hawiye, ma arkayse macnihii Gelladiina afaarihiisa ma gelaayo." Waxaa sidoo kale ma arkaysa geeskaasi istaagay Xawaadle. Xawaadle waxay dhaheen: "Annagu indhahan ka dayaynaa wixii xaafada meeshaa naga jooga." Ugu dambayntiina hadde Murusade waxayba soo dhejiyeen: "Annagaa wax nalaga dilay." Silcis Gorgaarte, Gorgaarte niman la yidhaahdana waxay dhaheen: Annagaaba Digil ka tirsan, annagaaba Gelladii ka tirsan, marka sidaasay awgeed macnihii Hawiye ma matali karno, gogolna idinlama gelayno." Ciyaartu markay sidaasi tahay, marka maxaa koosgareeyey oo sababay in ay lacag la soo ordaan odayaasha Hawiye si qarsoodi ah? Waxaa sababay dheriga maxaa karka ka keenaa la yidhahda kulaylka. Qofka hadduu ma arkayse macnihii kululaado sidiisaba waa uu karkaraa. Marka macnihii balaayada ku soo socotay ogaayeen, balaayada ku soo socotay arkayaan, abaabulkay u jeedaan oo fasiraad fara badan hadda aynan ka gelaynin. Marka inay balaayadaasi af qabtaan dadkii deegaanka la iska dilaayay ayay doonayeen. Marka odayaashii waxay ku yidhaahdeen: "Niman yahow, ma arkayse annagu haddaad rabtaan odayaal idinla hadlaa, annagu Baydhabaa nalooga taliyaa, dowladdeenna Baydhabay joogtaa, odayaasheenna Baydhabay joogaan, madaxweynehena waa Lafta Gareen. Haddaad rabtaan maslaxad inaad annaga nala qaadataan, Baydhabaa tegaysaan, Lafta Gareen iyo odayaasha Digil aw Mirifle la fadhiista." Geladigu markuu sidaas yidhi, odayaashii Hawiye ee lacagta waday oo annagu aan isfahamno Isbahaysi aan noqono dhahaayey. Hadda warkaan sheegaya xaqiiqo waa wax la qarin kara maaha. Waxay ku yidhahdeen, "Niow Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii isagoo bannaankaasi jooga ayaan ka nabadgali la'nahay, oo meel walba oo macnihii ceelasha daarihii burburinaya oo uu leeyahay waa xarumo dowladeed ama maxkamadaydaa soo xukuntay. Ninkaasi haddaan u tagno macnihii waxba ka dheefi mayno. Waxaad yeelaysaan annaga aan is afgaranno." Waxaa lagu yidhi, "Nimayow, araggiinaana dhibaaya, wiilashaynaa layseen, taliyihii sirdoonka, ma arkayse, macnihii ayaa disheen iyo ciidamadiisii, ma arkayse, isagoo gurigiis iska jooga ayaad ku weerarteen. Haddana macnihi markaasaa ku tilmaanteen in ay Shabaab iyo Etoobiyaan ahaayeen, macawiisleyna ay ahaayeen. Marka nimayow, dhiiggiina naga badbaadiya, aan kala nabad galno. Macnihii meesha aa ka timaadeen ula noqda boorsadiina lacagta ah. Arrinteena way ka weyn tahay macnihii wax gogol gaaban iyo mugdi lagu dhammayn karo." Horta macnihii odayaasha Geladi iyo Hawiye odayaashooda intaasaa dhex maray. Intaasi waxaan u malaynayaa warbaahinta ma aysan sheegin, laakiin annagu waxaa weeye warbixinta sida ay tahay baan u sheegaynaa, waa helnay. Meeshaasi waxaa ka garatay abaabul inuu jiro. Waxaan u gudbi doonnaa goosan goosankeena ayaan u gudbi doonnaa. Intaynaan u gudbin, degmada Luuq, gobolka Gedo ee Mayland, dhulka Digil aw Mirifle oo guddoomiyaha hadda jooga Mareexaanka Reer Xasan uu yidhi waa nabad, waa safe. Waxaa weeye muuqaaladeeda waad aragteen, way haawanaysaa, waa laga kala guuray, waa laga kala qaxay. Macalin Weyne mar horeu ka soo qaxay, ma arkayse, macnihii Mareexaankana way ka qaxeen. Marka magaaladii waa goob dagaal u taagan waay. Dagaalkaasina waxaa weeye waa la filan karaa xilli walba meeshaasi in la isku ololiyo. Qodobadeenna ayaan u geli doonnaa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee aan idiin sheegi jirnay dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa loo magacaabay qowmiyadda Mayland, Digil aw Mirifle. Tani waxay timaadday kadib khilaafkii xoogganaa ee dhex maray Damuljadiid gudahooda iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasaddiisu godka ay gashay, uu doonayo in siyaasaddiisii godka uu ka soo saaro isagoo garab ka dhiganaya Digil aw Mirifle. Ninka la magacaabay waxaa lagu magacaabaa Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaayow ayuu ku magac dheer yahay. Waa nin aqoon-yahan Soomaaliyeed oo u dhashay Digil aw Mirifle, jufadiisana ay tahay weliba Digil, waa Dabare. Maraykanka ayuu degan yahay. Waa dadkii, ma arkayse, macnihii wax soo bartay, waa dalka wax u soo bartay. Waxaana uu ahaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta dowladda federaalka Soomaaliyeed buu ahaa. Mudane Dhaayow magacaabistiisii, of course, macnihii xildhibaanada beelaha Direed khilaaf bay macnihii ka dhex abuuri kardhaa, waxaana dhici karta in dagaal siyaasadeed oo aan caadi ahayn uu ka dhex furmo ee, ma arkayse, Dir ama Isaaq baa ku fadhiya hadda kursiga iyo, ma arkayse, Digil aw Mirifle. Laakiin taa intaynan u gelin, Dhaayow, ma arkayse, macnihii waa garabkee? Ma Nabad iyo Nololba mise waa Damuljadiid? Dhaayow waa garabka Damuljadiid, waana waxaa weeye saaxiibka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Nin ay dhahaan Doctor Salim Caliyow Ibrow oo ahaa dadkii SRRC da ka tirsanaa oo Digil ka soo jeeda oo jiiddo ahaa, jagadan horaan ugu fadhin jiray, ra'iisul wasaare ku-xigeen ahaa, ayaa la yidhi ninkan u magacaaw. Laakiin arrinkaasi waxaa diiday Xasan Sheekh Maxamuud oo wuxuu yidhi Saalim Caliyow Ibrow waa rugcaddaa, waa Cali Maxamed Geedi buu macallin u ahaa. Marka ninka Cali Maxamed Geedi oo ra'iisul wasaaraha dalka soo noqday, macallin u soo noqday oo intaasi macnihii siyaasadda kusoo dhex jiray, waxaa weeye taaka ayuu ii dhigi karaa oo qalinkuu iiga adkaan karaa oo waa uu iga waaya aragsan yahay. Sidaasi awgeed macnihii ma rabo Saalim Caliyow Ibrow, waa nin doctor ah, siyaasaddana ku takhasusay. Sidaasi ayuu yidhi, nimaan ninkaan ahayn ma qaadanayo. Waxaa jiray rag fara badan oo fayl ku jiray kiyuugaasi doonayey inay ra'iisul wasaare ku-xigeenka qaataan oo u dhashay Digil aw Mirifle, balse laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la soo baxay, ma arkayse, macnihii mudane Cabdisalaan, ma arkayse, Cabdi Cali Dhaayow oo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ahaa, aqoon-yahan u dhashay Dabare, Digil aw Mirifle. Qodobkaas isagaa waxaan u malaynayaa waan isla fahmnay. Dagaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Sacdiya meesha uu kala gaaray waad aragteen. Waxaan idiin sheegnay in, ma arkayse, baarlamanka kulankiisii Xasan uu yidhi hala baajiyo.
Laakiin haddii laga fursan waayo baarlamanka inuu shaqeeyo,